Buushashay degan yihiin, buushashkaa lagu gubaayaa. Katarabiilkii Xasan markuu yimaadayna waxaa buushka degan ba idinkaa noqotay, idaacadaha idin soo qabtay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Waay meeshaasi markay noo joogto, Xasan Barise waanu ka gudbaynaa. Taariikhda uu soo bandhigay waa ku celinayaa, 95% Xasan Barise taariikhda uu sheegay waa dhaab, waa run. Baraha bulshadaa gilgilanaysa, haa, Habargidir baa babbanaysa, waxay ku dheggan yihiin Xasan Barise murusadanimo dartii, murusaduu magac u yeelaa bay leeyihiin, nacayb intay ka dhacday maa baa naa saasay leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin annagaa kaabayna runta uu sheegaayo. Xasan Barise wariyahaasi wuu saxan yahay, Xasan Barise waa uu saxan yahay, 95% run buu sheegay. Taariikhda uu sheegaayo annagaa goob, anigay kula hadlayaa goobjoog ahaa. UNISOM markay imaanaysan anaa goobjoog ahaa. Australiyaankaas ku soo hormaray, ma arkayse, gobolladan Baydhabo iyo dhulkaasi. Hadda ma fahmaysaa? Hubka dhigis bay bilaabeen, badar bay daadin jireen, American boxaa la dhihi jiray baabuurtooda markay marayaan. Waana tuugsanaysaa, waana la dagaalamaa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Sababta ay ku yimaadeen bes ayuu qalday, ma qaldine ayuu macnihii wax qariyey. Taana waan uga fadhinaa Xasan Barise. Sababta ay ku yimaadeen waa Madiinatulmowt markii raashinka la gaarsiin waayey George Bush. Xasan Barise ma sheegin inuu Baydhabo ka soo degay, George Bush inuu Sacuudi ka soo duulay oo macnihii Baydhabo toos uga soo degay ma uusan sheegin. Intaasina inuu ku soo daraan sugaynaa. Anaa goobjoog ahaa. Taariikhda aniga hayla xisaabtaman Habargidir haddii macnihii Xasan Barise uu been sheegaayo. Nacaybaa ku jira intay ka dhacday, been buu sheegaya. Xasan Barise waraysiga markay Caydiid la qaadaya hadduu haayaa, maxaa ka dhahaysaa meesha? Ma arkaysa habar weysela'aan tukatay ma joogto. Nin weriye ah oo wixiisa duubanaya u kaydsan waayo. Ma dilaysaan marka? Maxaa ku samaynaysaan? Been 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 idinkoo le hadduu soo dhiga ka warran hadda. Been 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 idinkoo ku haya hadduu baraha bulshada ku soo daadiya ka warran. Bal ka warran haddii macnihi codadka aniga uu isoo diro, macallinka lugeeyow, adaa waqti badan haayee, codadkan Caydiid waa kaa markii xabadda ay ku dhacday waraysigii u dhiibay, waa kaa BBC da u diray, hadday dabooleen Yuusuf Garaad iyo Habar Gidir baa maamulaysa. Markaase saaxiibow adiga hadda dhig hadday hadduu idhaha ka warran oo aniga shaqo aan ka dhigto taariikhda uu sheegaya hadda aad ku beeninaysaan, haddaan anigu soo baahiye ka warran. Xasan Barise aniga uu isoo diro, ilaan wixii wuu haystaa. Wuxuu ku yidhi waraysi kasta Caydiid 3 saacadood, 2 saacad uu socon jiray, jarjaridu u baahan yahay, ninka ugu dhib badan oo ahaa uu ku yidhi waraysi marka la siiyo hal su'aalaa weydiinaysaa, mana ka dhex geli kartid. Been miya? Bal fiiri, adiga ninka aad la waastaynaysid waa nin suxufi ah oo macnihii dhacdadii goobjoog u ah, isaga duubay, cajaladii haayo waay, waxaan dhacayoo dhanna wuu hayaa, iyagoo duuban uu hayaa. Haddii kaydka aad qariseen, isagii wuu hayaa now, isagii wuu hayaa Xasan Barise. Bal ka waran hadduu soo dhigdhiga ka waran? Hadda sawirkiisaa wareejinaysaan, beenuu sheegay, nacaybuu qabaa, taariikhduu been ka sheegay, naa maa baa baa leedihin. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, wixii haddee Salaad Cali Jeelle la waraysanayo ma ahane, ninkii waa nin suxufiyo warkaba isaga laga qaadan jiraye ya oo UN-ka markuu yimaado iyo Maraykanka isaga kow ay la xidhiireen, joornaalkii UN-ka ciidamada lagu gubaabin jiray, Soomaalida lagu gubaabin jiray, ninka isagu dejiyey ee soo qoraya Rejo, maadaama Restore Peace and Hope magacaasi ay wateen ciidamada UNISOM, yacni Rejo ninka bixiyey waaye oo macnihii joornaalkaasi sarta Sambaabiga oo ku taalla hadda meesha dhuxusha agteeda ku dhacda lagu gado, Sambaabigu uu deganaa joornaalka, macnihii ciidamada Sambaabi wataana meesha ku arki jirnay. Haddii wixii uu soo dhigdhiga ka warran marka, xaggee gelaysaan? Maxamed Xaaji Ingiriisow, maxaad macnihii aad dhiiqa isu gelinaysaan? Maantay saxaafadday taaganta baasha. Ha waxaa weeye mihiinadeen annagay naga dhex qaraxday. Ha la kala safto. Waxaan rabaa, fiiri, in la kala safto anaan rabaa hadda. Ha, run iyo been, bur iyo biyo in loo kala baxo.
Dadka runta qaba ee Soomaalida ah, Hawiye ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, Dir ha noqdaan, Digil iyo Miriflaan, Danwadaag ha noqdaan, macnihii yacni dadka taariikhda runta ka sheegaya oo beenta aan ku noolayn iyo dadka beenlawayaasha ah in sidaa loo kala baxanaan raba. Barahan bulshada markaan soo gelaynay, imisaa warrami jirtay, imisaa been sheegi jirtay, ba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  qadkay ka baxeen. Laakiin yaa soo haray? Kuwii runta sheegaya. Runtii lees marka ugu dambaysa runtaa imaanaysa. Diinta Islaamku waa run, naarta waa run, jannada waa run, adduunyo waa run, aakhiro waa run. Runaa meel imaanaysa, laakiin been iyo qiyaali ma imaanayso. Ha, hadda ma fahmaysa? Marka sidaasi awgeed aniga dagaalkan macnihii maanta bilowday ee baraha bulshada ka bilowday waa dagaalkii muddo aan sugaayay. Dagaalka runta iyo beenta ku dhisan ee warbaahinta ah kan muddo aan sugaayay waayo. Energy fara badanna waan u hayaa kan. Dagaaladan kale oo dhan energy uma haynin, laakiin dagaalkan anaa qayb ka qaadanaya. Xasan Barise iyo Juxa run bay sheegeen. Ilaahay baana dilayey. Haddii majeerteennimo iyo murusadnimo aa ku diidan tihiin, idinka idiin taallaa. Laakiin marka Soomaalinimo laga hadlaayo, fiiriya, wuxuu ku yidhi Soomaaliya, Soomaali intay maalin isu timaaday meel fadhiisatay aan heshiinin maba jirtuu ku yidhi, maba jirtaba. Laakiin iyadaan iskeeda isu imaaninuu ku yidhi. Ma beenba? Ma Soomaalida heshiin weydaa? Midda kale, Xasan Barise wuxuu ku yidhi markaan warbixin sheego dad baa ka xumaanayo yidhi, warbixintaydu ay dhibaysaa. 3 maalmood meeshaas waan ka gaargaarsanayaa buu ku yidhi. Sabab Soomaalidu caloolku qaad ma lahanuu yidhi inta badan. 3 maalmood kadib haddana war kalea sheegaya iyaga ka farxiya, kuwii aad maanta macnihii warka aad sheegtay dhibsaday aa ka wareegsan, kuwii daraad cuqdada kuu qabay oo maanta warka ka farxiya aad sheegtay agtooda berri haddana waa ka beriisaynaysaa. Waa runtii, waa runtii, waa runtii. Waxaan saas u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse markii Farmaajo waa ti wuxuu lahaa waad og tahay. Maalmo kadib kursiga markuu qabsadayna wuxuu ugu tegey Qatar. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo naag uu furay buu ka macsiyaysanaa uu lahaa. Haddana markii dambe gurigiisii ugu tegey, jilbuu qabsaday. Faad Yaasiinkii gurigiisii uu ku weeraray maanta jilbuu qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud, Fahad Yaasiin iyo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isku doon bay saaran yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Laasacaanoodii shalay macnihii hala duqeeyo uu lahaa 9 bilood madaafiicda lagu tumaayey, maantay way u niikinayaan. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud bay leeyihiin. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Ya, haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Xasan Sheekh Maxamuud 28-kii bishii Oktoobar, maya, 18-kii bishii Oktoobar 2000 iyo, sorry, sorry, ha, 18-kii bishii Oktoobar 2018-kii may ahayd, idaacadda intuu soo fadhiistay waa ninkii lahaa Rogow Mukhtaar Robow madaxweyne ma noqon karo, xil isuma soo taagi karo, waa argagixiso, isma caddaynin. Maantana wasiirka diinta u yahay, uu ku soo kaambeyn gareeyey. Ma isku diidanna intaas? Ma isku dheeldheelaynaa mise run baan isu sheegaynaa? Marka walaalayaal, dagaalkaasi waa uu bilowday, ilaa uu ka dhammaadana waa ku jiraa. Haddaba Soomaali markhaati ha ka ahaato. Dagaalkan runta iyo beenta ah Xasan Barise lagu soo qaaday ilaa uu ka dhammaado waa ku jira aniga. Soomaalidu waa inay ogaataa middaas. Dagaalkan waa ku jira aniga, taariikhdana waa ogahay, waxaan ka ogahay waa sheegaya. Cidda been sheegaysana been bay sheegaysaa baan leeyahay. Qodobkaas isaga ah waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo ciidamada Kenya waxay go'aansadeen inay hawada ka duqeeyaan ciidamada Xasan Sheekh iyo Janan. Itoobiyana waxay go'aansadeen garba siman inay ku taageeraan iyo infantry military ah, dhegta dhiigga in loo daro sidii maqalle inay ka dhacdo. War ma qarin kara aniga.
Ciidamada Jubbaland oo Kenyaatigu ay dhaheen ka guura Mandheera, oo meeshaan la leeyahay Beledel Aamin meel la yidhaahdo soo degay, oo xero UK meel u dhow soo degay, saacadihii ugu dambeeyey hub iyo rasaas kii la arkaayey ayay Kenya ku harqinaysaa. Xasan Shiikow, haddaa og tahay waa og tahay, haddaadan ogayn anaa hadda kuu sheegaya, anoo aad neceb tahay oo mucaaradkaagii ahay baan kuu sheegaya. Waddaniyad u qaado ama waddaniyad daro u qaado. Hadda ma fahmaysaa? Gedo Xasan Sheekh Maxamuud in lagula dagaalamo, Etoobiya way goosatay, Kenya way goosatay, Axmed Madoobe iyo macnihii tiimkiisana way goosteen. Dagaal xun baa ka dhacaya meeshaas, amar Ilaahay waa gaar. Qodobkaasi waa la fahmay baan u malaynayaa. Waayo, dagaalka markuu dhacayana anteenadaa la goyn doonaa. Anteennada marka loo dansado, wixii dhintay ma ogi aniga, wixii dhaawacmay ma ogi, wixii sujuudda ay xabad kaga dhacayso iyo wixii dabada ay xabad kaga dhacayso anuu ma kala sheegi karin. Marka gobolka Gedo go'aankaasaa ka yaal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana waxay go'aansadeen in gobolka Gedo ay geeyaan ciidamada Masaarida ah. Maxaa Masaari marka dusha naga saaray? Teeniyaaba na haysatee. Masaari hadday wax tarayso, walaalaheeda Falastiin oo xuduud ay wadaagaan ayay xuduudda u furi lahaayeen, oo kaalmadii adduunyada ay u soo dhureen ayay gaarsiin lahaayeen. Hadday Masaari wax tahay waay, waa 100 milyan, ciidanka ugu badan ee Carabta waay. Marka macnihii waraabi hooyadii cunay habareertii uma abaaliyo. Macnihii Masaari hadday wax qabanayso, waxay wax u qaban lahayd Falastiiniyiinta oo qalyayaxay. Nimayo, run in laysu sheegaa fiican. Soomaalidu dhalanteed iyo been inay ku noolaato maa. Sida Xasan Bariso uu sheegay, wuxuu yidhi macnihii siyaasiyiinta Soomaaliyeed been inay ku noolaadaan bay doonayaan. Ummadda run inay u sheegaan ma rabaan, runta in la taabsiyana ma ogoluu yidhi. Ha, hadda ma fahmaysa? Shacabkeen inaan sidaa noqonno maan, waa inaan waaqac u noolaanno, waa in adduunka meeshuu maraayo inaan ogaanno waay, waa in iska daba wareegga aan iska daynaa Soomaaliyey. Waxaan saas u leeyahay, Masaari 1975-tiina iyadaana lugoysa dagaalka Itoobiya galayna dhahday, iyadoo macnihii webigaasi ilaashanaysa, webigaasi way ku nool yihiin. Dagaalkii markaan galnayna maxay noogu beddeleen? Waxay noogu beddeleen xakiim dheeraan idin siinaynaa iyo faragooye, qori layidha faragooye. Faragooye maxaa lagu dagaalamaa? Macnihii sam 1 iyo sam 2 iyo sam 3 yaa lagu dagaalamaya. Markaas faragooyay noo keeneen, the same faragooyaa noo keenaane. Kaalmo nasiya markaan dhahnayna, yaa waxay dhaheen 2 milyan oo Masaari ah oo naagahoodii wata oo carruurahoodii wata, 2da milyan oo hubaysan ayaan macnihii idiin soo diraynaa, maraakiibaan ku keenaynaa, dejiya Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo Baay dejiya. Bal 2 milyan adoo ciidankaagu 400,000 askari aan gaarin, ciidanka Etoobiya ka cabaadsiiyey 70, 90 milyan ay ahayd markaas, ka cabaadsiiyey 400,000 oo ciidana ma dhammayn Soomaaliya. Ciidanka macnihii libaaxii Afrika kibir jibiyey oo libaaxii Afrika magacaasi qaatay Soomaalida markay isku duubantahay waa cajiibe. Yacni Itoobiyaanka hilibka caydhiinka cunsiiyey oo dhufaysyada ugu daatay, ciidanka aan leenahay oo dhan 400,000 aan gaarin, boliis, military, ma arkayse, dharcad, hangash, asluub marka laysu geegeeyo bay waxay dhaheen 2 milyan baan idiin soo diraynaa. Nimankaa qaylada badan, nimankaa naagaha jecel, nimankaa ma arkaysa waxba aan reebin oo dhulka xaalufiya, qudradda jecel oo sambabka xataa aan tuurin neefka. Soomaaliya markaasi sambab iskaba dhaafe, macnihi neefka geelaa tuulada markay qalato waxaa weeye lugaha way iska tuuri jireen, caloosha way iska tuuri jireen, qoorta way iska tuuri jireen, beerka iyo jiirtay cuni jireen. Dad xooluhu ka bateen, caanaha waa la daadin jiray, barwaaqaan ku noolayn. Hadda ma fahmaysa? Kalluunka ma cuni jirin qofka Soomaalida. Soomaaliya qofka kalluun cuna waa la cayn jiray, qofka kalluunka dabta waa jaahilnimadeenna, laakiin barwaaqaan ku jirnay. Waa kana hadda Ibraahim Traore uu leeyahay Soomaaliya oo xeebta ugu dheer qaaradda Afrika leh, 3333 kilomitir lagu qiyaasay, maantay kalluunka ku jiraa yahay kan ugu badan macnihii badaha caalamka. Maanta in kalluun Thailand laga keenay loo soo dhoofiyo ay gataan waa fashilka qaaradda Afrika hoggaaminteena. Waa runtiis. Qaar waxaan arkayay caroonay dhahay Traore dowladda Soomaaliya way fashilantuu yidhi Traore ilaa ay hadda tii ay dabada hayaan, been bay isku maaweelinayaan sidii AI Somali Airline la soo kicinaa, AI inta lagu soo buufiyey Ha, macnihi artificial intelligence. Ha, Somali Airline ma nooshahay? Shuruuddeeda xataa ma soo buuxiyeen? Diyaaradda noo dambaysay 400 oo milyan haba dhiibaane, ma nooshahay Somali Airline? Shuruuddii ma lagu aamini karaa? ECOWA ma oggolaanaysaa? Shuruudihii ma soo buuxiyeen? Waxaasoo dhan la isweydiin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi ma been baa Ibraahim Traore hadalka uu leeyahay? Macnihi Soomaaliya dowladdeedu way fashilantay, khayraadkeeday ka faa'iidaysan la'yihiin, hoggaan xumada haysata. Kalluun Thailand laga keenay ayay gataan oo gasac loo soo geliyaa, loo soo dhoofiyaa. Maxaa macnihi cambe Masar laga keenay oo cambe qoroof noqday, $2 $2 lagu soo qoray, mana loo keenin miya? Hadda Mahad Salaad markii ayaan dhoweyd sirdoonka loo dhiibay markii hore, Soomaaliya oo muuska ugu fiican soo saadha oo Talyaaniga xataa intuu yaabay uu heese uu yidhi "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora" yidhi. Muuskan dadka tabcaaya dhabarka dhagaxa loogu xidho maantoo dhan beerta ha falaano iyo soo toosin yidhi, oo adduunka muuska ugu fiican aan leenahay annagoo leh, yah, Masar muus ma laga keenin? $2 $2 ma lagu qorin Xamar? Ma tarafiish Maraykanka laga keenay? Masagada oo qofka cunaa saliid aan u baahnayn, qofka jabaa lagu kabo, dhakhtar aan u baahnayn, oo macnihii cusub oo bariimada ah, dalkeenna barwaaqadaasi ka baxaysa intaan macnihii baylahnay oo aan isku caynay nimcadeenni Ilaahayna siiyey. Ma tarafiish 60-kii Maraykanka tabcay bakhaar la geliyey macaawinadeeda saf uma gelin? Waraa hoy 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 hoy, runta uma noolidiin. Ha waryaa, inaad been u nooshihiin. Soomaaliya haddayba rooyihiin ma ogi beryahan, laakiin gabadha aad shukaansato maantay oo guriga aad ugu tagtaa, haddii baasta iyo bariis ay cunayso, sawtan albaabka kaa furaysa iyadoo ku faanaysa. Haddii laakiin soor maalintaasi ay cunayso, marka albaabka aad ku garaacdid, sawtan macnihii inta ay soortaasi qariso ka soo dhaqdhaqato aysan albaab kaa furaynin. Waa soortii waddankeedii ka baxayay, galaydii quruxda badnayd, nafaqadii dhabta ahayd, masagadii ay ka cararayso waxeeda. Suudaanna macnihii wasiirada soor madoobaatay dalkooda ka baxda iyagoo cunaayay ku faanaan TV-ga la soo saaraa Asuudaniya. Waxaynaan ka cararnaa, wax kalaan rabnaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan Tarooro uu leeyahay. Markaasay leeyihiin macnihii Tarooro wuu nagu xadgudbay, ha dowlad fashil intuuna yidhi. Waryaa, ma fashil miya? Haddayna fashil, maxaa meeshaana dhigay? Maxaa qaxoonti naga dhigay? Soomaaliya dad loo istaagay ahaan jireen. Migrationada markay marayaan, aa Soomaal aa la dhihi jiray, sida United States of America baasaboorkiisa uu yahay oo kalaan ahayn. Maraykanka, Ingiriiska iyo Talyaaniga macnihii ayaa fiisooyin markay Soomaaliya ka soo dalbadaan, 4 bilood, 6 bilood inta laga haysto ayaa loo celin jiray lacagtooda. Ma ku siinayno ayaa la dhihi jiray. Aniga xafiiska interviewga anaa kula kulmay. Ha, Curuba ma taqaanaa iyo Jubbaa la yidhi. Haa, toddobaatameeyadii fiisaan dalbanaa naloo diidaa la yidhi. Soomaaliya very strong. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa meeshaana dhigay maanta? Maxaa meeshaana dhigay? Maxaan la ooyeynaa? Maxaa macnihii ilmaheenna magafayaal u haystaan? Maxaa xabsiyada aan ugu qurannay? Maxaa macnihii dadka ugu takoorannahay? Maxaa macnihii marka nala arko naloo xidhaa? Suudaaniyiinta xataa Koonfurta Suudaan gabdhaheenna oo socda intay qabsadaan iyagoo taariiba ayay leeyihin waan isku caddaynaynaa. Ma saasaan ahaan jirnay? Salaad Derbi oo Sacuudiga tuuganimo ku eedaysay, Sacuudiga oo hadda dadka qoorta isaga goynaya, qofuu dilay maanaya, daroogay wadeen darteed isaga goyna, qaad qof madaxa la isaga jaraayo. Salaad Derbi oo la yidhi waxbuu xaday, xatooyo lagu eedeeyey, gacangooye ay tahay, yaa ayaa la yidhi ma lama taaban karo, waa in dalkeenna loo soo celiyaa. Waa kan hadda wuu nool yahay, waa kan Siyaad Bar uu ammaanayo. Aawo sharafkii haddii aynan fashilmin? Waryaa, bulsho ahaanaan u fashilannay, dowlad ahaanaan u fashilnay, dadnimadaan u fashilannay, ha qabiil iyo qabyaalad baan dabada qabsannay. Adduunkana waddan qabyaalad lagu dhisay oo macnihii dowlad rasmiya noqday oo dayax gacmeedyo ee baabuur soo saaray lama haayo. Niyow ya ma run aragtaa mise been? Qabiil ka aan dabada hayno, dal qabyaalad lagu dhisay ma sheegi kartaa oo adduunkan horumar gaaray? Sida aan u noolnahay inaan bahaayinka ka hoosay inaan kuu sheegaya. Fiiri Afghanistan, Libiya iyo ma arkaysa macnihi Yemen, kulli waddamadan muslimiinta waa la burburiyey, dowlado shisheeyaa ku soo duulay. Laakiin ha lagu duule, waxaa ku dhacay annaga naguma dhicin. Sabab way burbureen. Laakiin waxaad arkaysaa Ciraaq iyo Dadkii oo qaxaya oo baabuur boqol boqol kun, konton konton kun oo dollar wata, laakiin baabuurtaasi inta isbaara loo dhigto, gaariga ciddii laga qaadanayo ama guntiinada laga furanayo ama caanihii ilmaha laga qaadanayo ama dhegihii dahabka ma arkaysid. Laakiin Soomaaliya Xamar markuu dagaal ka dhaco, ceelasha biyaha iyo ceel cirfiid markay u soo qaxayaan hooyooyinkeenna, dahabkana waa laga furtaa, googoradaana fartaa dabada laga geliyaa, labada shilin ee ilmaha caanaha ay ugu gadan rabaanna waa laga dhacaa, hadday diidaanna waa la dilaa, kufsina waa loogu daraa. Waayahay, ma saasaa ka dhacda Afghanistan? Ma saasaa ka dhacday, ma arkayse, Suuriya? Ma sidaasaa ka dhacday, ma arkayse, macnaha Ciraaq? Ma sidaasaa ka dhacday Libiya? Ma sidaasaa ka dhacday Yemen? Okay, reero dhan oo soo guuray Soomaaliya, reero dhan gobollo degan iyo qabaa'ilo intay soo guureen ayay gobollo kale oo Soomaali ah damceen inay dul degaan, ay ku habsadaan guryahooda iyo beerahooda iyo hantidooda iyo gabdhahooda iyo waxoodoo dhan. Libiya ma saasaa ka dhacday? Ciraaq ma saasaa ka dhacday? Afghanistan ma saasaa ka dhacday? Yemen ma saasaa ka dhacday? Suuriya ma saasaa ka dhacday? Libnaan oo Sunni iyo Shiica iyo, ma arkayse, macnihii Kristan ma saasaa ka dhacday? Kama dhicin, kama dhicin. Markaasaa idaacadaha intay soo istaagaan Soomaalida waxay ku dhaheen qasaan la ooynaynaa. Been baa sheegaysaan waryaha. Yuhuudda waxa ay Qasa ku samaynayso ka daran Xamaray ka dhacday iyo Muqdisho iyo Soomaaliya. Waryaha, waxa Laasacaanood ka dhacay Falastiin kama dhicin miya? Qabiil intuu soo baxay ma dhihin miya waxaan ku habsaday, ma arkayse, Laasacaanood iyo dadkiisii anaa iskale ilaa hadda ma sheeganayo miya? Maxay dhaantaa midda Gaza? Waayahay, wixii ka dhacay Baydhaba 91-dii, 92-dii, Madiinatulmowt ka dhacay, Daarood iyo Hawiye ay ku dhigeen, macnihii Gaza waxa ka dhacay maahan ilaa iyo joogadeenna. Macnihii hanka qaar Soomaali ka mid ah inay gobolladan qabsadaan ku jiraa, magaca dawladeed, magaca Shabaab, magaca burcadbadeed, magaca qabiil ay ku jiraan, Gaza sifadeeda ma ahan, isirsifayn ma ahan, indigenous in inferiors laga dhiga ma ahan. Waryaa, waxa ka dhacay Libiya kama dhicin Soomaaliya. Waxa ka dhacay, waxa Soomaaliya ka dhacay Libiya kama dhicin. Waxa Soomaaliya ka dhacay Ciraaq kama dhicin. Waxa Soomaaliya ka dhacay Afghanistan kama dhicin. Afghanistan quwadaha ku soo duulay ummaddan oo dhan iyagoo aroos dhiganaya, gantaal inta lagu dhufto arooskii marxuum qaldan way dhacday. Laakiin ma arkaysa aroos baabuuro cadcad wataa isbaaro inta loo dhigto, sida annaga macnihii gabadhii diraceeda fur, caanihii 2000 ee shilin Soomaaliya caanaboorihii ilmaha loogu gedi lahaa fur, macnihii inta seexo safar u socda, ma arkayse, gobolladeenna macnihii inta isla wiilal Soomaaliyeed qabiil sheeganaya caasiga jidka ay u galaan, naag ninkeeda la socda ama walaalkeeda la socda ama hooyo iyo wiilkeed, ma arkayse, hortooda laguma kufsan. Ma saasaa ka dhacdaa meeshaas? Waad aragteen Suuriya hadda dagaalka markuu dhacay oo la isbamgaraynayay, dadka qaxaya ilaa iyo Turkiya ay soo galeen. Anigu xuduudda Suuriya waa tegey. Dhulgariirka markuu ku dhuftay gobolkan Antakiya, Xabiibu Najaar, macnihii Suurata Yaasiin ninka macnihii lagu sheegay, ninka qoomkiisii u digaayey macnihii haydilina xawaariyiinta markay u tageen masaajidkiisaan tegey, waa ka sii gudbay. Antakiya markaad joogtid gobolka Hatay ayaa la yidhahdaa, macnihi Antakiya markaad joogtid, yacni dhulgariirka 300 oo kilomitir qiyaastii dhulka gobolkaasi uu burburiyey, 2 saacadoodoo Suuriya xuduudda u jirta waa tegey. Suuriyaanka markay soo qaxaayeen baabuur cadcad bay wateen, staffna ma wadan. Burburkan baabuur $2000 jooga Corolla haddaa wadatid waa in qori laba qof oo staff aad kiraysataa, waa la iska dhacaayay. Baabuur 2000 oo jooga ama $1500 jooga ama $1000 haddaad soo qaadatid, qof qori wato waa inuu intu ku fadhiistaa, qof kaloo qori wato waa inuu intu ku fadhiistaa. Haddii qori aadan sidan waa lagaa dhacaya, waana lagaa dilanaya. Okay, gurigaaga aad degan tahay reer baa intay yimaadaan kugu dhex dilaaya, Daarood baa tahay iyagoo ku dhahaya, ama Digil Miriflaa tahay ama Danwadaagaa tahay ama Isaaqaa tahay ama Diraa tahay, la wareegaaya. Adiga carruurtaadii waa laydinku laynayaa ama waa laydinka saarayaa. Sidaasi kama dhicin Libiya. Okay, reero dhan intay soo guureen, qabiilo dhan gobollo ay ka soo guureen, farkeetooyinkooda, fandhaalladooda fiiqfiiqan, joodariyaashooda, waxooda iyagoo wata, macnihii gobollo kale kuma habsan. Libiya kama dhicin, Afghanistan kama dhicin, Suuriya kama dhicin, Ciraaq kuma dhicin. Marka dadka iska dhigaaya in ay macnihii Falastiin u naxayaan, dadka macnihii dhahaya Soomaaliya waxaan la barbardhigaynaa waddamadan kale ee muslimiinta la burburiyey, isku action maahan. Soomaaliya waxa ka dhacay iyo waddamadaasi kala laba waayo. Yuhuudda Netanyahu ga maanta laga cabaadaayo Gaza midda uu ku haayo, war Gaza meeqaa ku nool? Islaam allow, 2 milyan baa ku nool. Baydhabana meeqaa ku noolay? 3 milyan. Ilaan carriga waa la dhoobnaa. Gobolka Baay iyo gobollada kale dadkii ku baaba'ay maahan. Baydhabo keliya meeqaa ku noolay? 2 bilood gudahooda haaf milyuunaa dhimatay. Barwaaqadii dadka ku jiray baahi darteed masiibo gacan ku samaysa, hantidoodaa la dhacay, waxoodoo dhan marka la qaatay, jidadkana waa laga degay. Sida hadda Gaza lagu sameeyey lagu sameeyey. Marka maxaad Gaza keliya uga ooyeysaa? Tan maa ka hadashid? Laascaanood maa ka hadashid? Tan hadda taagan maa ka hadashid? Masaajidada all the time waa walaalaheena, waa ka gubanaynaa. All the time waxay ku akrinayaan Gaza dhibaa lagu hayaa, Gaza hoostiisana dadaa lagu cunayaa. Luul Cabdicasiis ayaa sidii Asxaabul Ukhuduud oo kale nolosha loogu gubay. Kii gubay maxkamadda waan tooganaynaa marka ay dhahday, yaa qabiilaa soo bannaan baxay, haddii loo gubo gabar shiiqaal ah 500 oo shiiqaalaan dilaynaa. Maxay waxaas? Suuriya ay ka dhacday miya taas? Adigaa ii sheegaaya, Suuriya ay ka dhacday miya taas? What's the hell this one? Ii akhride casharkaas. Suuriya laga yaqaanaa miya? Xaggee ka dhacday casharkaasi? Afghanistan maa laga akhriyaa? Sheega dee, xaggee laga akhriyaa casharkaas? Teach me, ibar. Marka walaalayaal, qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa, haddii Ilaahay awoodda le uu ka raalli noqdo, waxaan u gudbaynaa mooshinkii Xamse Cabdi Barre. Qorraxaana soo gashay ya. Mooshinkii Xamse Cabdi Barre aan u gudbaynaa. Marka Xamse Cabdi Barre mooshinkiisii faruhu ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna riditaan ayuu goostay. Waxay Xamse Cabdi Barre ay kaga soo hadhay Lafta Gareenow ibadbaadi, Qoorqoorow ibadbaadi, Farmaajo xataa ha la ii waco, waa idin tuugaayaa, ha layga badbaadiyo, dhiiqadan ha layga saaro. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu go'aansaday Cumar Cabdirashiid inuu ku beddesho. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu ku beddesho ayuu go'aansaday, walow Fahad Yaasiin uu leeyahay seedigay taano iiga dhig macnihii ra'iisul wasaaraha. Balse laakiin Fahad Yaasiin waxbaa loo sheegay. Xasan wuxuu ku yidhi, Fahad Yaasiinow, waxaan doonayaa adiga nafsadaada golaha wasiirada soo socdaa in aad ka mid noqotid, golaha wasiirada soo socda inaan kugu daro. Hayar dulqaata hadhahadhaadaan, golaha wasiirada soo socdaa inaan kugu daraan rabaa. Fahad Yaasiin marka muxuu ku jawaabay? Fahad Yaasiin golaha wasiirada inuu galana ma rabo. Sababtaan kuu sheegaya, isagu daaha gadaashiisa inuu wax ka maamuluu rabaa Fahad Yaasiinka, laakiin toos inuu ugu milmo ma doonaayo. Sababta wuxuu is leeyahay ninkan dhowr biloodaa u dhiman, dhowrkan bilood ee u dhiman haddii baasha ay la gadoonto, hadhowdii inkir inaadan la shaqayninba. Fahad Yaasiin wuxuu doonayaa inuu inkirtamuu rabaa oo uu yidhaahdo anigu ninkan maba arkinba, hadha hadha. Laakiin haddii yacni golaha wasiirada uu ka soo muuqdo wasaarad hebel, weliba wasaaraddan waxbarashada Faarax Cabduqaadir ninka ay dhahaan booskiisaan kaaga qaadaa layidhi, oo isku koonto ay yihiin oo Xasan ay yihiin. Marka haddii golaha wasiirada uu ka soo muuqdo oo xukuumaddan 7 bilood kadib ay daadato, ay dhacdo, de Fahad Yaasiin Waxaa weeye hadhowdii kaarkiis toosu u gubtay, laakiin ilaa iyo hadda ma arkayse macnihii toos uma muuqdo. Isaga marka wuxuu rabaa xukuumadda inuu mulkiile ka noqdo, daaha gadaashiisii rag inuu keensado uu ka maamulo, laakiin aanu ka mid noqonin si cad oo toos ah, jago wasiirnimo inuusan qaadanin oo ma arkaysa isaga wasiir inuusan ka noqonin. Dagaalka Xamse iyo Fahad Yaasiinna cirkuu isku sii shareeray. Dagaalka xataa waxaa ku soo biiray raggii ma arkayse anigu waa kuu sheegay ayaan dhaweedaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay dagaalkan mooshinkan uu qoran yahay, uu diyaarsan yahay, rag Damuljadiid ka tirsan ayaa xataa ka shaqaynaya oo macnihii qayb ka ah ayaan ku dhahay, oo ma arkayse ay ka midka yihiin Saabir Shuuriye. Haddaba Saabir Shuuriye ninka la leeyahay iyagoo isku tumaaya baraha bulshada ma aragteen hadda warkaynu ma soo baxay? Dagaalkan waxaan ku dhahay Damuljadiiddii ayaa isku soo jeesatay oo Xamse in la tuuro rabtaan ku dhahay daraan. Waaya hadda aan kula hadlaayo dagaalkii ma ballaadhay. Meeshaan maxaa ku qoran? Kamaal Guutaale. Kamaal Guutaale ayuu yahay. Kamaal Guutaale waa nin Habar Gidira. Kamaal Guutaale markii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keensaday xafiiska Xasan Xamse keensaday, wuxuuna u keensaday in uu Xamse u jaajuuso oo u ilaaliyo, uu Xamse u kormeero shaqadiisa, wuxuu Xamse qabanayo inuu u gudbiyo Xasan Sheekh. Laakiin maxaa dhacday? Kamaal Guutaalihii jaajuusnimada loo keensaday xafiiska Xamse, Xamse isagaaba heshiiyeyba. Laba mushaaruu qaataa, 8,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu qaataa bishii, Xamse uu ka qaataa. Waay wuxuu leeyahay ragga macnihii JW Morid motion ka qoraaya, saasuu soo qoray. Saabir Shuuriye wuxuu leeyahay rag baa $5,000 ka qaata xafiiska ra'iisul wasaaraha, laakiin Saabir anaa kuu sheegaya 8,000 uu qaataa, laba mushaar uu qaataa ninkaas. Okay, waxaa loo soo qoray mooshinka ra'iisul wasaaraha waa kan dastuurka ku qoran ali saaxib. Kamaal Guutaale wuu jawaab, wuxuu yidhi xasiloonni siyaasadeed in la helo dalka iyo dadka ayaa fiican. Marka yacni iyagiyaa hadda baraha bulshada iska weeraraya, iyagiyaa macnihii isburbursanaya. Xamse marka mooshinkiisii hadda wuu yaallaa, macnihii dhagahay iska garaacayaan, waana macnihii la isturaanturaynayaa, caano la isuma shubaayo, sheekadu waa hadhahadha. Marka dhegayste qof iyo laba ayaan jecelahay haddii dad ay soo wactameenna inaan jaanis siino. Dad fara badan baa soo wactamay oo doonaya idaacaddan in ay ka warramaan sida aan rajaynayo Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dagaalka Xasan Barise iyo ma arkayse macnihii Mursado oo lagu biyo keenay ee Habargidir, annagu qaybteennaan kaga jirnaa, waayo runsheeg weeye, taariikhdana qofkii runta ka sheegaayo ayaan annagu taageeraynaa, ayaan la jirnaa. Waxaan jecelahay qofka ugu horreeya soo wactamay ayaan sugaynaa. Anigu waxba ma arkaysa macnihii wakhti badan yaanan ku dhuminin. Markaan dadku iyagu ha soo wactamaano, markay soo wactamaan jaaniskooda waa siin doonaa biidni illaahi baari. Idaacadda waxaa weeye qof laga leeyahay ma leh, laakiin waxaan ka doodi doonaa haddaad soo wactamaysid, sideed u aragtaa dagaalkan Xasan Barise ee ma arkaysa lagu soo qaaday, la leeyahay taariikhduu ka been sheegay, ee la leeyahay ma arkaysa macnihii Daarood buu la saftay, la leeyahay ma arkaysa macnihii taariikhda halgamaaga Caydidu suurad xumeeyey, adigu sideed u aragtaa weeye bointigeenna. Waayahay, walaal baa hadda qadka ku jira, idaacaddan kugu soo dhawaynaynaa, ma joogtaa?
Abwaa korneylka de korneylka igu yeer.
Waa korneelka ha dambe.
Shamso waxa dhaha Shamso.
Waay idaacaddaad live u joogtaa. Xasan Barise waraysiga uu dhiibay oo Mursadaha u dhashay wariyaha BBC da ninka Majeerteen uu waraysanayo Caydiid ku saabsiisan Habargidir ay ka carootay, sideed u aragtaa hadda Xasan Barise lagu goobtay oo laleeyahay Habargidir nacay baa ku jira, sideed u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaas waa ku salaamayaa 100% waa ku salamaa, kuu ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddaanu nahay, waa kuu ducaynaynaa TV-gaaga iyo kaamerameenadaada iyo adigaba. Waxaan u arkaa waxa weeye ninkaasi run buu hadda ka hadlay. Haddii run la sheego oo Ilaahay laga cabsado oo run la sheego, ma qabiil baa laga hadlayaa miya? Mise qabiil baa xanaaqaya?
Shaksi ama ha noolaado ama ha dhintee, nin walba oo taariikhda qoraysa soo ma ahan, macalin Aadanow? Nin walba oo taariikhda qoraysa. Marka ninkaasi wax sax uu sheegay.
Waay, laakiin ma arkayse sababta loo bursanayo maxay tahay? Taariikh qaldan miyaa jirtay oo hadda macnihii uu daaha ka rogay Xasan Barise?
Ha, anigu hadda ma dhegaysan, laakiin sideeda banaan baa Caydiid, Allah u naxariiste, waa mootan yahay, laakiin taariikh kuma dhiman. Waxa weye isagoo Madiino weeraraya Cakaara ayuu ku dhintay, Cakaarana dishay, Habargidir dhexdeedana dishay. Sababtay marka uga xanaaqayaan maxaa waaye? Caysmaacaata dhintay, isagina hadda waa dhintay.
Waay, Xasan Barise Xasan Barise isagana intaasuu yidhi.
Baa ka dambeeyey Cabdi Qaybdiid.
Marka macnihii sidee buu runta u sheegay oo macnihii runta uu daaha uga rogay? Taasay uga xanaaqayaan miyaa marka?
Haa, wuxuu nooga tegana waa kooxda tan hadda magaca bedelatay, Damba Jidiid. Wuxuu nooga tegay dadka dhulkiisa baab ku ah oo haddii ay kuraya dhahaysa maxaa Mayland, maxaa Digil iyo Mirflaac xildhibaanaha naga jira, Jubbaland xildhibaanaha ku leenahay, deyn baan ku leenaha. Waa hadalkaas soo sabaabka uma gelin, soo dhagax uma karin, soo dhagax uma karin. USC soo maaha waxaa laga dhexlay, soo fidnada maanta taagan ma aha, soo qabiilka maanta soo maaha. Iyaduna Habargidir waa ku dhamaata Habargidir.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii maamadaasi ee dhegaystayaal waa uu ka go'ay. Haddii ay soo noqotona waan eegi doonnaa biidni Illaahi baari. Ma arkaysa, waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dhegaystayaasha kala duwan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation raba inay ka warramaan. Doodda waxaa weeye Xasan Barise. Xasan Barise maxaa lagu maagay? Xasan Barise ma been buu sheegay? Taariikhda wuu qalday baa la yidhi, waa laysu soo bahaystay. Ma arkayse, maxaa looga gubtay waraysiga Xasan Barise? Caydiid wuxuu yidhi Suuq Bocla lagu dilay. Ma arkayse, macnihii Cusmaan Caato iyo reer Hilowle ayaa macnihii dilay buu yidhi. Inta uusan dhimaninna waa la qarinaayey. Ma arkayse, macnihii marka uu geeriyoodayna in la qariyaa la isku dayuu yidhi Xasan Barise. Sidoo kale wuxuu yidhi Xasan Barise wuxuu sheegay in yacni Caydiid uu ahaa nin qasab dadka madaxa ka garaaci jiray oo rabay xukunka inuu xoog ku helo. Marka intaasi yacni waa waxaan u soo joognay. Muxuu qalday marka Xasan Barise? Maxaa weerar loogu yahay? Soo dhowow, hadalka adigaa iskale, wuu kaa go'ay, dhamaystiro.
Ka Wadanayaaye.
Hay, hadal.
Waa dhammaystiranayaa. Cali Aadanow, ii samir, ii samir.
Haye.
Ninkii wax soo baray buu ahaa, maxaa weeye, Xasan Wabiil. Ninkii wax soo baray indhaha ku kala qaaday, maxaa dila kule kooxda tan Dambi Jadeer takfiirka ee waxa weeye USC dii soo maaha, SLA dii soo maaha. Waxa weeye wixii laga dhaxlay waa kooxda maanta khaatib billahi laga taagan yahay, wadankii burburisay dowladdii. Haddee dowladdii waxaa tii Cabdullaahi Yuusuf ka hor timid, tii Farmaajo ka hor timid, tii Cali Maadi ka hor timid, intaa hor taagnaayeen. Waxaan xasuustaa, macalin Aadanow, markii Maxamed Siyaad Barre baxay iyo miisaanka dhuxusha ee lagu shiray ee markii la ogoeeyey guriga Cismaacaato. Guriga Cismacaataan joogay aniga, gabadhii Dhulbaantaan qaraabo ahayn, qaraabo weyn ahayn, eedaday baa dhashay. Adigu calaayi xaal wuxuu sameeyeen, waxay yidhahdeen wiilka maanta jooga, wiilka maanta dhasha, wiilka maanta dhasha ilaa uu ka tabargalo Shabeellada Hoose qabsado, geedmiroodka iyo beeraha ilaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ilaa uu qabsado, ee waxa weeye dowladiya nagu dhalan. Go'aankaasay gaareen.
Waay, Xasan Barise wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii Caydiid UNOSOM uu ula dagaalamay, ma arkayse, yacni waddaniyad inuusan ula dagaalamin, laakiin uu ula dagaalamay markii UNOSOM ay dhahday golo deegaan baa la dhisayaa, wakhtigana uu yahay 93-dii, iyaguna reerkiisii hal sano, macnihi 2 sano keliya ay Xamar joogaan iyo gobollada koonfureed. Marka golo deegaan haddii la dhiso, maqaayadiisaa macnihii ee damaysa oo godkiisaa biyo ugu soo galaya nin walba deegaankiisa haddii la waa inay ka noqdaan koonfurta iyo Xamarba oo Cadaado iyo Dhuusamareeb ay u noqdaan.
Danteed.
Marka macnihii Xasan Barise wuxuu yidhi waddaniyad ulama dagaalamin, hadal u dhigma Caydiid ee UNOSOM, taasay ka gubanayaan.
Ilaahay.
Ma kuu muuqataa marka Caydiid inuu waddaniyad u dagaalamayo UNOSOMtii?
Maya, maya, uma dagaalamina, dowladiid bay ahayd, ulama dagaalamay. Ilaahay baan ka cabsanaa, berri waa aakhiro, maantana waa adduunyo.
Ay, muxuu Muxuu ula dagaalamay marka UNOSOM, adii ra'yigaaga?
Carabkayga hadduu maanta qoyanaya, berri u qalalaya. Waxa uu la dagaalamay waxa weeye inaan dowladda ku dhalan dhul qabsadaan. Dadkaani dhul baa ka dhumay. Haddase maxaa koodii baaba cidlaa oo ka dhammaadeen, kii ayagoo ay degi jireen oo Ilaahay ku beeray bay ka dhammaadeen.
Bayba ka dhammaadeen, waayo waxa weye 30 sanay qelalalab lahaayeen oo ku shumayeen. Marka hadda waxa u fiican inay isdaba qabtaan. Marka Caydiidu lama diririn, marka waa dhagaxda u karinayay, wuxuu weermaylay markuu RRA weerarayay, markuu Baydhabo qabsanayay oo dadka macluusha oo waktiyaya oo muxuu ah beesha caalamku galeey boorasha u keentay, maxaa weeye saa loo marsiinayay. Waxaan xasuustaa laamiga baabuurta tiknikada dadka masaakiinta u baahan iyadoo la marsiinayo, hadduu bacaad fadhiyo, hadduu laami fadhiyo. Alaayi xaal waxa weeye indhaxumo waa soo aragnay. Kismaayo inay qabsadaan, geed miroodka dhulkay hadda ku taamayaan, Gedo ilaa Jubada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose inay qabsadaan bay ahayd, inay dhul islaameed qabsadaan oo isku beeraan. Jarasalebaan sare wuxuu sheegtay muxuu jareer, wuxuu yidhi muxuu ahaa odagii ugaaskii intuu soo kacay oo waxa weeye muxuu ahaa jareer guursaday. Heerkaasay gaareen Shabeellada Hoose say u dhaxlaan oo u dhaxlaan oo jaamiciga kan iyo dadkii sheegtay bay ahaayeen. Aniga hooyaday baa xagga ahayd, mana iska dhal weeye, weligiisna ma arag.
Waay, marka macnihii Xasan Barise taariikhda wuxuu sheegay Caydiid inta ma arkaysa uusan dhimanin saacada ka hor waraysiyu dhiibuu yidhi.
Xasan Bariise ummad badan
Waraysigaas ani waa dhegaystay. Marka maxay u inkiraayaan isagoo tabcaana warkiisa duldul iyo anaaba dhegaystayba? Markaasina Baydhabo iyo Bakool macnihii Caydiidaa haystay, yacni saacada ka hor maxay maxay u diidan yihiin macnihii?
Hadde Soomaaliya dhan baa og maxay ka rabaan.
Yacni Xasan Barise markuu yidhi Caydiid saacada ka hor ayuu waraysi BBC da siiyey, kadibna wuu dhintay, taasay ka cadhaysan yihiin. Waay?
War waxaan xasuustaa maalintii uu dhintay dhowr qof baa oo may iyo Daarood u badnaa. Maxaa u qoslaysaa isagoo aanba ka warqabinin? Maxaa u faraxsan tahay? Waxa weeye ma Caydiid baa ku faraxsan tahay oo la dilay? Maalintii Maxamed Siyaad Barre dhintana Allah u naxariistaa dad lagu dilay. Marka waxa weeye muxuu ahaa runtuu sheegay, runtiis weeye, runtiis weeye. Abar Gidir iyo Soomaali Caydi taariikh ugama tegin. Waxa maantana dhibaya qabiilka uga tegay waxa weeye maanta Habar Gidir waxa weeye taladu kula taliyey maanta waa dhammaadeen. Dhulkoodii baaba cidlo ay qabsan waayeen, Hobyo ay dhisan lahaayeen. Waxay intay ku bixiyeen Soomaali dhulkeed raadi iyo Soomaal ku duul, Digil iyo Mirifle ku duul, waxa weeye muxuu haddii la kuroyahay muxuu ahaa lixda gobol ku duul, Gaalkacyo ku duul, AMISOM isku taag, Al-Shabaab samee, hadba shaati gasho, argagixisada NGO y NGO y iyagu keeneen. Yaa keenay argagixisada? Yaa keenay? Se iyagu ma keenin. 800 oo Roobow ka mid yahayo, muxuu ahaa Aada Cayrow ka mid yahay iyo Xasan Daahir way Suudaaniya ka ururiyo, kaxeeye, ka dhoofiyo, Afghanistan geeya, halkaa wax lagu soo bara buuraha Taraboora. Maanta waxaana dhibaya hadday argagixiso tahay iyo hadday koox kaloo Dama Jadid Altakfiir tahay, Dama Jadid soomaha wuxuu ka tegay waa UCD hadda shaati gashanayse.
Waay, marka adigu waxaad aaminsan tahay Xasan Barise hadduu yidhi ma arkaysa macnihii Caydiid Cusmaan Caataa dilay, ma arkaysa wuu saxan yahay, taariikhda been kama sheegin?
Been kama sheegin. Ee hadda macalin Aadanow, bal waxaa maalin telefoonkaaga intaa fudhid, telefoonkaaga dadweynaha intaa u fudhid, bal halow halow halow, maxaa ka qabtaa? Ma rubuc dheh car 95% baa waxay ku leedahay sax weeye oo u markhaati kacaysa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, macnihii maxay u diidan yihiin hadalka uu Xasan Barise rugcadaaga BBC da uu sheegay? Maxay u leeyihiin Murursado weeye, cuqdadu u qabaa Habargidir, maxay u leeyihiin?
Xasan Bariise qabiil ma aha, waxa weeye waryarkii caddaaya weeye Soomaaliya, waxa weeye waa been Murursada. Haddii uu yahay Ilaahay ka dhaliyana fikradiisa iyo aqligiisa buu ka hadlay. Waxa weeye marka cuqdadna ma qabo Murursada, laandheero waaye.
Marka ma u aragtaa Ma u aragtaa marka macnihii taariikhdii runta ahayd uu sheegay baa macnihi lagula dagaashan yahay?
Maanta cuqdad ma qabi karaa?
Taariikhdii beenta ay ummadda u sheegaayeen ayuu daaha ka rogay Xasan Barise. Sidoo kalena macnihii nin Murursada maadaama uu yahay, Maxamed Qanyare Afrax ayaa iska lahaa talada in Caydiid markuu geeriyooday wiilkiisii kursiga loo dhiibay, isagaa lahaa talada, isagaa lahaa, adeer buu u ahaa. Ma moodaa marka macnihii mursadanimo inay u diidan yihiin magac inuu yeesho Xasan Barise iyo weliba Qanyare uu ammaanayo oo laakiin wixii uu qabtay uu ku sheegaayo, taasay ka caraysan yihiin ma isdhihi karnaa? Marka xoogoo caadifad qabiil baa haysa.
Sugad Qanyaro yaa ammaanay?
Maya, wuxuu yidhi isagu ma ammaanin, wuxuu yidhi Qanyare ayaa ku taliyey Caydiid markii la dilay Xuseen Caydiid in kursiga loo dhiibo, Qanyaraa ku taliyey. Haddii Qanyare aanu ahaan lahayn way isku layn lahaayeen buu yidhi kursiga Salballaar. Marka taasay ka caraysan yihiin ma dhihi karnaa?
Horta waxa weeye Murursada waa runtiis.
Wuu kala qabtay Murursada, waa u kala taliyey. Marka waxa weeye cayr baa saaray. Cayr nimanka la yidhaahdo waa tay Galaal uu joogay dhinaca marax markii oo Galaal iyo Cali Mahdi ay Caydi diriirsanaayeen dhinacaa buu joogay. Soomaali Maxamed wuxuu wax garanaya waxaan xasuustaa Daaroodkii dhinaca wuxuu maray muxuu ahaa Ismaaca, dhinaca Ismaacaato iyo Cali Mahdi. Caydiid waa laga kala carara. Run waaye, Qayaraa ku taliyey. Qayara kuma talin, talana kama waxay iyadaa jacayla isaga u qabaan bay geeyeen. Isagiina nin horaad buu noqon waayey. Marka waa nin waxa weeye Yurub oo Maraykan wax ku bartayo, waxa weeye sidiisii oo kale nin oo qablaa ma ahayn, waa wada kasban waaye. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkaasi run buu sheegay.
Waay.
Ummadda Soomaaliya telefoonka haddaad u fudhid 90% iyo
Laakiin dagaalka waxaa soo galay hadda Haaruun Macruuf ayaa Habar Gidir dagaalka garab siinaaya. Dagaalkii warbaahintaa bilowday. Haaruun Macruuf wuxuu soo qaatay sawirka Xasan Barise, wuxuuna ku soo qoray taariikhda la iska hubiyo 99% waa qalad, yacni Xasan Barise been buu sheegaa camal. Marka Haaruun Macruuf oo wariyaha keliya BBC da u joogay Muqdisho ee af Soomaaliga oo dabaqii ayaamaha lagu qori jiray Maxamed Xaaji Ingiriiskan brofesorka sheeganaya, macnihii markaa lagu barbaraayay qolka ka koreeya seexan jiray oo deganaa Habar Gidir ay haysatay oo mukulaal madow laga ahaa, yacni maantay dagaalka inuu soo gala maxaa geliyey? Uu beeniyo in Caydiid waraysi uu dhiibay dhimashadii saacado ka hor BBC da uu siiyey, sida uu sheegay Xasan Barise inuu ku beeniyo Maxaa keenay iyagoo weliba markaasi Xasan Barise BBC da uu ka tirsanaa Fox of Africa qaybta af Ingiriisiga, macnihii uu Muqdisho iyo gobollada uga warrami jiray, Haaruun Macruufna qaybta laanta af Soomaali maxaaga u joogay?
Haaruun Macruuf.
Maanta inuu soo beeniyo Haaruun Macruuf oo VOA da jooga maxaa keenay ra'yigaaga? Mise waa mooga hiraabnimadii Cumar Jees?
Haaruun Macruuf daciifnima u geystay. Dhinaca Cali Mahdi buu joogay. Ee waxaa weeye Xasan Abshir Waraabe, Allah u naxariiste, oo duqa Muqdisho ahaan jiray, gudoomiyaha Muqdisho ahaan jiray, oo laamiyada aragtay Xamar iyo wasaaradaha hadda fuuqfuuqsanaya Xashan ninkii sameeyey ee cagdhigi jiray ahaa ee muxuu ah waxa weeye Xasan Abshir. Waxa weeye Allah u naxariis walaashiis Xabiibe Abshir iyo aniga waxaana laka afduubay hoteelkii Balaagsi ku yaalay annagoo iska joogna oo degan. Ayaanu wiil gabar muxuu majeerteera qabaano, waxaanu kaa nala soo dagona ilaali ayaga oo cayra. Calaayi xaal ayagii baa istaafkii Caydiid baa na afduubtay. Ninkii sheegayba waa BBC-du naga sheegay. BBC-da markuu oo uu yidhi gabdhahaas Cabdullaahi Yuusufa soo hadlay, Cabdullaahi oo hore Macruuf la soo hadlay, wuxuu yidhi Caydiid oo gabdhahaas ina Xasan Shiriyo ina hebel hebel hadda anigu sheegi maya, waxaad yeeshaa istaafkaa u kaxaystay meel soo dhig saaxiib bayna ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf. Markaasaa calaayi xaal waxaa noo yimid Maxamed Faarax oo ahaa ree Ayaanle oo ku-xigeenka la taliyahana ahaa, ku-xigeenka ahaa Sacad Ayaanle.
Maxamed Faarax Jimcaalaad ula jeeda la taliyaha Lugayaru ahaa, Lugayar.
Lugayar muu ahaa? Lugayar ahaa. Markaas waxa weeye Isaa Ciise Maxamuudaa dhashay, Xamar Jadiidu deganaa.
Isaga hooyadiisu waa Majeerteen, isaga hooyadiisu waa Majeerteen. Caasho Geelle ay macnihii isku dhow dhow yihiin malaha dhanka hooyada way iswici jireen.
Ciise Maxamuud weeye hooyadiis, Caasho Geelena waa Cumar Maxamuud.
Laakiin way isku dhowaayeen.
Haaruun Macruuf waxaan leeyahay, Haaruun Macruufow, waa tii Kaaraan iyo guri Cali Mahadina la keenay, waa tii uu Xasan Maxamed Abshir noogu yimid, Cabdullaahi Yuusufna waa tuu u yimid Caydiid markii la rabay muxuu ahaa in la dhiso dawlad oo uu la socdo Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste. Marka Haaruun Macruuf halkaa waxaan u marinayaa, hadday aqoon kaa tahana waa u maahmaahaya, hadday aqoon kaa tahana adduunkaad ba'day, hadday eex kaa tahana aakhiraad ba'day. Marka waxa weeye waa iska waxa weeye cunsuriyadii iyo bahdilaantii laangaab waa kaasa. Markii laangaab lagu leeyahay qofku waa damiirkiisa, qabiil ma aha. Marka waxa weeye damiirkii baad weli waxaad u qabtaa in waxa weeye Habargidir nooshahay oo Caydiid nool yahay baad weli u qabtaa miya? Haaruun Macruufow, xooggii iyo bii lagu soo marsiiyey aniga waan joogaa, nin gurguraa baana taha, isagu waa gurgura moogtaha.
Waay, laakiin macnihi Haaruun Macruuf oo ma arkaysa mukulaal madow laga ahaa maantay inuu la soo safto Habar Gidir oo macnihii Xasan Barise ku dheggan dagaalkan warbaahinta ah oo macnihii runta uu sheegay Xasan Barise lagu dagaashan yahay, yacni maxaa kalifi karay kula tahay? Isaga la haysta miya?
Waaba la raadinayay. Cali Mahdi dhinaciisa war ka soo taban jiray, Guriga Cali Mahdi buu joogi jiray, xagga BBC da u joogay. Hadday S yaanti qaban lahaayeen SLAdii, ilaa waa tii marka hore UC bay ahaayeen, SLA buu la baxay, SSA iyo SLA bay la kala baxeen. Marka waxa weeye, muxuu ahaa, xisbiga wuxuu raacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba Cali Mahdi SSA, Caydiidna SLA ba oo ina Cumarka isla socdo. Calaa ay xaal way raadin jireen, in la dilaa la rabay dhowr goorba, xataa waxa weeye, muxuu ahaa, la siga. Marka waxaan leeyahay Haruun Macruufow, weli ma waxa weeye, weli waxaad u qabtaa la haysta Xamar inaa ku tahay miyaad u qabtaa? Waxa weeye dadku waa xoroobaan, maad xoroobin, laakiin maamaadii baan kugu celinayaa. Hadday eex kaa tahana adduunkaad bada, hadday aqoon kaa tahana aakhiraad baada.
Waaya aan ku weydiiye Marka goobjoog haddaad ahayd, Caydiid in Cusmaan Caato xabaddiisu ay dishay ama ku dhaawacmo ama toosaa u dishay, Xasan Barise intaasuu sheegay.
Laakiin
Inta uusan dhimanna saacada ka hor inuu waraysi BBC da siiyey, dhaawaciisana la qarinaayey, dhimashadiisana la isku dayay in la qariyo, intaasuu sheegay Xasan Barise. Taariikhdaasi ma qalad buu ka sheegay Xasan Sheekh Xasan Barise mise run buu ka sheegay? Goobjoog baad ahayd.
Maya, taarin buu ka yaa dilay buu yidhi Cismaan Caato mase Cismaan Caato qori ma wadana, ciidanka waxaa watay ina Qandiid.
Maya, laakiin ciidamada Cusmaan Caato qori ay soo rideen, xabaddiisi ayaa dhaawacduu yidhi, uu u dhintay. Ee dhaawacana waa la qarinayuu yidhi. Markuu dhintayna in la qariyaa la isku dayay. Xasan Barise intaasuu sheegay, ma been buu ka sheegay taariikhda?
Waa run. Waa maya, taas run buu sheegay, taa run buu ka sheegay. Oo sax waa la qariyey oo qofkii laga maqlo weliba dad baa intay ku xanteen xan laga maqlo lagu laayaan ku wuri.
Waayo marka
Maalintii la aasayay dad baa la laayay, maxaa la booyi weyda lagu laayay? Waxa weeye meesha ku aasan yahana waxa weeye muxuu Huruwaa hoteelka waaye ninka Mareexaan. Waxa weeye muxuu ahaa hoosiisa, muxuu ahaa, xer uu ka tirsanaa oo nin shiikhaale leeyahay ku aasan yahay. Haye.
Marka intaana oo gubashaa maxaa keenay? Mise qofkii ugu horreeyey oo Hawiye ah idaacadda yimaada oo Habargidiri Abgaal ka baxsan, ilaan Habargidiri Abgaal xifaaltana u dhexeeya, ka baxsan oo muctarifa oo macnihii taariikhda dhabta ah runta ka sheega, taasay ka gubanayaan miya sababta Xasan Barise weerarka cir iyo dhul loogu soo qaada hadda?
Xasan Bariise nin laga soo hadlayo lasoo dhex maray xagga iska dhig, xagga iska dhig. Laakiin waxaan kuu sheegay ninkan kale run buu sheegay, waryahan kale taariikhda run kama sheegin. Waxaan ku idhi bal maalin waxaad yeeshaa waxaa weeye bal ummadda Soomaaliyeed halow dheh, halow dheh xataa.
Yacni waxaa leedahay mikrofonka u furo.
Xataa halow dheh soo
Xasan Barise wuxuu sheegay in ay macnihi run yihiin in kale ummadda macnihii arrintan dood geli baa leedahay, taleefonka u fur maalin.
Ha maalin telefoonka u fur oo ummadda wac. Waxa weeye waa telefoonka shaashada soo saar, ummadda u sheeg saa waca dheh. Waxaan ku uri 1 malyan baan ku uri hal 99%, 99%aan qabaa. Xataa abga Hawiye, xataa Hawiye muxuu ku sameeyey?
Waay.
Muxuu ku sameeyey? Ninka ayaa tababaray yaa
Waay, laakiin sug marka taariikhdan runta lasoo bandhigay maxay uga gubanayaan Habargidir? Say rabaan.
Habargidir ayaga lama delino, ayaga lama delino, maxay uga ayaga ma delino.
Laakiin maxay uga gubanayaan haddana sheegidda la sheegay runta maxay uga gubanayaan?
Cabdillaahi Yuusufa waxa weeye ku dhintay muxuu ahaa Imaaraadka, waxa weeye muxuu ahaa oo muxuu ahaa soo qaaday Sheekh Shariif. Janaysada waxaa lagula tukaday isbahaysiga, ayraboorkana waa lagula tukaday, waa raacay diyaarad kaloo ka daba qaatay, ayraboorka Gaalkacyuu ku magacaabay, Gaalkacyaa lagu aasay. Taariikhdaas Cabdillaahi Yuusuf oo leeyahay kama sayrsan yihiin.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dagaalka hadda baraha bulshada ama saxaafadda ka dhex qarxay oo weliba saxaafadda jilba culustii ka dhex qarxay?
Waxaan leeyahay taariikhda waxa weeye cid qarinka dhammale, dadkii ma wada dhammaan. Waxaa jooga dhowr malyan oo si fiican uga warqabtaa joogta oo Ilaahay ka cabsidiis ku hadlaysa. Marka waxa weeye nin walba oo taariikhdiisa iyo qabiil walba oo taariikhdiisa waa la hayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda xaganina, xaganina. Bariisana waxa weeye dee run buu sheegay wiilkaas, qabiilaha ku xaglinina. Bariisa maasha Allah, maanta hadduu soo tartamo asagaama dooran lahaa. Maanta hadduuse soo sharaxo ragga aan ugu ridi lahaa buu ka mid yahay qof iyo cod macali aadanow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii walaasheenna Soomaaliyeed oo goobjoog u ahayd, ma arkayse macnihii taariikhda Caydiidka maantay doodiisu ay taallo baraha bulshada oo ma arkayse macnihii sida xaqiiqada ah la isku burbursanayo baraha bulshada. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, jaamacadda SMC dood bay qaban doontaa oo ku saabsiisan Ma arkayse macnihii Xasan Barise ma run buu sheegayaa weerarka lagu yahay mise been buu sheegayaa? Taasi maraan dood gelin doonnaa. Balse laakiin kumanaanka kun iyo ma arkayse dadka baraha bulshada inaga daawanaya ee Facebooka, haddii dadka TikToka ee 12,000 ee ku dhow hadda daawanayo uu go'ana kanaalka Macallinka Lugeeya kow, waa isku soo noqon doonaa si la mid ah sidii haddaay u go'ay hadduu go'o. Dadka kalena waxaa weeye ma arkayse macnihii Facebooka way nagala socdaan, waan eegi doonaa kanaalada kala duwan. Balse laakiin doodan lagu kala dhammaan maayo. Xasan Barise keliya hal su'aal ayaan uga fadhinaa. Su'aashaasi waxay tahay macnihii sababta ay ku yimaadeen ciidamada UNISOM 30,000 ee askari. Macnihii wuxuu ku sheegay in ceelal shidaal ah Maraykanka uu ilaashanayay Soomaaliya, laakiin xaqiiqada waxay tahay in dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay iyo dadka la degan bukaaroodii la dhacay, kadibna xoolahoodii marka la dhacay Daarood iyo Hawiye sidaan iyo sidaan ay u mareen. Abaartii gacanku samaysta manmade catastrophe markay ku dhacday, markaasi kadib in ma arkayse macnihii sawiradii laga qaaday loo geeyey Maraykanka iyo adduunyada. George Bush, Bushka weyn Sacuudiga uu ka soo duulay, Baydhabo uu ka soo degay. Markaas kadib macaawinadii la soo diray, yacni intuusan soo degin macaawinadii la soo diray in Hawiye jidka ay u fariisteen Caydiid iyo oo weliba garoonka Baydhabo 4 kiish oo boorash ah diyaaradda marka lagu qaado Hawiya haystay Duduble reer Guutaaley maalahay ay 7,000 cashuur ay ka qaadayeen, 4 kiish oo boorash ah oo 7,000 lagu rabo kirada diyaaradda iyo cashuurta airport shaati guduudkan iyagaa haystay. Macnihii taa markay timaaday oo macaawinadii la gaarsiin waayo maraakiibta, macnihii baabuurta la dhacaayo raashinka ayaa markaasi ciidankaasi la soo geliyey Soomaaliya si gargaarka ay u gaarsiiyaan dadka macnihii gargaarka u baahan oo City of Death Baydhabo loogu magac daray. Marka Xasan Barise haddii waraysiga uu dhiman yahayna waa inuu ku soo daraa taariikhdan, haddii waraysiga aanu dhinnaynna inuu qariyo ma ahan Baydhabo in Hawiye Daarood, haddii Daarood uu yidhi iyagaa bilaabay jabhadnimada dawladda lagu mucaaradaayo uu caddeeyey, waxaa looga fadhiyaa in Hawiye Daarood Baydhabo ay gelgelimo ka dhigeen oy gumaadeen oo ay baabi'iyeen oo eber ay ka dhigeen, magaca dawladnimada ay ku gumaadeen. Sidaasi darteedna macnihii United Nationska ciidamada iyo gargaarka ay u soo direen. Qodobkaasi Xasan Barisaan uga fadhinaa. Ama Xasan Barise macnihii weerarka hadda lagu yahay macaa Haaruun Macruuf loo soo kaashaday, waxaa weeye way ka gardaran yihiin. Ninkaasi run buu sheegayaa 95%, waxaana loo weerarsan yahay. Maxaad runta u sheegaysaa? Taariikhda dadka aan beenta ugu sheegayno, Caydiid macnihii halgankuu galay inuu Soomaalinimo ay ka ahayd, macnihii maxaad u beeninaysaa oo dhabta maxaad u sheegaysaa in la isugu tegey? Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii intaan hawada ku jirno dad kala duwan oo ina soo wacay ayaan ku celin doonnaa oo macnihii stuudiyaha aan jaanis u siinaynaa inay ka hadlaan haddii macnihii ay hadlaayaan, waayo dad baa ina soo wacay intaan warramayna aan daldalmaynay. Daldalanka waa xaggeenna, dulqaadkana waa xaggeenni. Marka haddaan fursad u heli karnaa dadka inaan gadaal ku celinno, laakiin dagaalkan warbaahinta ah oo macnihii la qabiileeyey oo laakiin jilba culusta ah markaan annagaa soo gelayna dagaal dhab aan u geli karaba waa kanaan ku dhahay, because taariikh aan anigu garanaayo oo aan ogahay qaarkeed goobjoog aan u ahay oo intaasi aan qoraayo kombyuutarkeenna uu macnihii daaddaadanayo ayaa la taabtay, macnihii been la damcay carruuro yaryar qaarkood oo macnihii laga yaabo in iskuulba aanay soo dhiganin ama saxaafadda aan soo baranin, weriyaan nahay iska dhahaya, macnihii isku soo dhex tuuray baddan. Marka meel baan saaraynaa, macnihii si wanaagsan baa loo xisaabtamaya haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaa ina soo wacay ayaan jaanis siin doonnaa stuudiyaha Southern Media Corporation Soomaaliya ka soo wacay. Sweden waan arkayay, Soomaaliya lifea tahay stuudiyaha dad badan baa ku dhegaysanaya kumanaan kun ah. Ma ka hadli lahayd? Maxaa ku daraysaa walaalkay? Halow, halow.
Halo.
Ma hadlaysaa? Idaacadda ma ka hadlaysaa? Lifea tahay, ma hadle?
Haa.
Waay, haddaa hadlaysid macnihii Xasan Barise ayay saaran tahay dagaalka saxaafadda.
Dooda Xasan Bariise oo maxaa la dhahay sheeg wareysiga laga qaaday sheegay.
Microfonka iska saar, microfonka dhegaha iska saar, sameecaddana iska xir, dhegta saara telefoonka, codkaaga nadiifuu nagu soo gaari doonaa. Doodda way noo socotaa.
Insha Allahu tacaala. Mana maqlaysaa? Codkaagu gaaban iyo telefoonka sidaan dhegta u saaray haddaadna daawanaysid. Sidaan dhegta haddaa u saaratid, codkaaga nadiifuu noqonaya studio. Hallow.
Fiican may maqashaa?
Waa lagu maqlaa, hadal.
Haa, dooda waa dhegeysanaya iyo wareysiga. Ana wareysiga ma dhegeysan, laakiin waxaa goobjoog waa mataqaanaa.
Haye.
Jenaraal Ceydiid intaanu dhiman ka hor 2 maalin ka hor BBC da laga wareystay, 2 maalin ka hor. Maalinka biri camal oo Madiina soo weeraro, 2 maalin ka hor aa la wareystay, BBC da laga wareystay. Kadib maalintii duhurkii 8 saac camal jidkan jaayga oo dheerka maaragta oo Cakaaro, jidka Cakaaro hadda loo bixiyey jaayga dheer, markii laamiga saas oo Madiina dhinacaas loo gooyay, meesha 8 saac maalin ku dhimatay. Xataa dhaawac ma noqono, oo dhintay. 3 maalin aa la qarinay, 3 maalin.
Marka waxaad leedahay Xasan Barise warka uu leeyahay Caydiid dhaawiciisi waa la qarinaayey, waa run baad leedahay?
Halo. Maya, woo dhintayba dhaawac xataa ma markaas oo 8 saac duurnimo xabadda ku dhacayso wuuba dhintayba. Ee waa la qarinay, 3 maalin aa la qarinay.
Waaye, marka macnihii horta horta macnihii qarintaasi Xasan Barise uu sheegay hadda ay beeninayaan Habargidir.
Waraysigana 2 maalin ka hor aa laga qaaday.
Waxaad leedahay qarinta way jirtaa, Xasan Barise run buu sheegaya.
Haa, waa la qarinaya. Laba meel bisaa laga qarinayn, degmada Wadajir iyo maxaa la dhahaa ishaag iyo Kaaraan bisaa kor loo qaadayo. Magaalooyinka inta kale nambar 4 meelahaas waa la isku dilaya. Qofkii sheegay ciididaa saas waa la dilaya.
Waaba la isku dilaayeyba.
Haa. Madiino iyo Kaaraan bisa ah Ciididaa dhintay oo la dilay, Madiine iyo Kaaraan cid joogta bisa aa dhihi kartay, inta kale waa lagu dilay.
Caydiidaa dhintay haddaad tiraahdo waa lagu dilaayay.
Anaa ku ogtaas.
Macnihii Kaaraan iyo Madiinana Abgaalaa joogay oo iyagu ma joogin.
Waa isku madaxooda loo dilay maahano, Abgaalka madaxooda loo dilay, dagaalay ku wada jireen.
Sidaasaa loo dhihi karaa.
Abgaalka xoogaa oo ka itaal roonaa, Cakaaraa soo gashay ma waa dagaal. Qaybtii Cusmaan Caataa soo gashay.
Sug, marka taariikhdaas inoo sax. Macnihii Cakaare oo reer Hilowle ah iyo macnihii Abgaalka Muuse Suudi way isla jireen miya markaas?
Isku dhinaca ahayn, isku dhinacay ka dagaalamayeen, haa, isku dhinacay ka dagaalamayeen.
Maxay isku dhinac u noqdeen markaasi? Sababta isku dhinacay u noqdeen maxay tahay? Ii sheeg.
Waxay isku dhinaca ku noqdeen waxaa isku dhinaca ku noqdeen markii hore waxaa isku dhacay, maxaa la dhahaa ii sheeg, dagaalkii 4 biloodka markii oo dhinaca Kaaraan laga soo laabto, Ciidid laga soo buriyey, Madiino afka soo saaray. Madiina uu isku day, cunaqabateen go'doon oo geliyey, soo cabaar ugu hayay, way suurageli weyse. Kadib inti dagaalkaas intuu boos ku qabtaa waxaa isku dhacay Cusmaan Caati, asaa isku dhacay. Si Cusmaan Caata isku dhacay. Waatoo Bakaaro maxaa la dhahaa kuwii Serbian saarnaa jiray ay duqey jireen. Kadib kuwaana marka isku guruhay noqdeen Cusmaan iyo Muuse.
Laakiin Caydiid marka Suuq Boclo lagu dili doono waa mar uu Baydhabo ka yimaada Soomaan.
Ala